Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashan Fatuush, channelka aad daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxay noo saaran tahay xaggaas iyo fiisooyinka. Waxaan ka hadlayaa lotteryga dadkii xaraystay. Waa baktiya nasiibkii. Marba dee koox waa inaa ayaa daha looga soo qaadaa. Asxaabta su-aalo badan ayaa isoo weydiiseen shalay cajaladii. Kulligiina waa aqriyay, waan soo sameynaya tomorrow insha Allah. Cajalada ku xigtaan ka wada haddii Ilaahay idmo. Sidii aan inkugu sheegay, fadlan marka aad su-aal qabtid, please taleefonkayga soo wacin. Taleefonku waa taleefon business online. Waxaa loogu talagala dadka wax gadanaya ama business igala hadlaya inay soo wacaan. Haddii aad meel kastoo joogtid, waan kala waqti wada duwan. Waxaa laga yaaba waqti aniga aan hurdaya inay soo wacdeen. Fadlan hoos ku qoro, commentiga is the best. Su-aashii aartay dharrag igu qor, anigana waxa waaye waan soo jawaabaya. Waa aragtay markaan love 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 inii saaro, waxa waaye waan arkay su-aalihiina, waa idinkaga soo jawaabaya. Okay, sidaas bay ka macnotaa insha Allah. Marka asalaamu calaykum macaamiisheena ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Daahyo qurux badan ayaa lagu hayaa, wiig kasta kasoo dhaca, maasha Allah. Coloro ku cajab gelinaya ood gurigaaga ku xiran kartid, maasha Allah, hadii aad fadhi, hadday ahaan leed qolol, daahyadaas baan ku haynaa insha Allah. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn sariirta go-yaasheedii, miska qadada, alaabtii lagu sharaxayay, maasha Allah. Taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igu soo darsa si aad orderkaaga u samaysatid. Maanta waxaan aadaynaa oo ku nuuxnuuxsanaynaa lotteryga la xaraystay iyo lotteryga guud ahaanba waan ka sheekeyn doonaa. Okay, lotteryga sanad kasta ayay sameeyaan wadankan. Waa sanad kasta ayaa la xaraystaa. Kaba soo qaad sanadka lagu jiro, kaba soo qaad hadda kan waxaa la furay kii 2023 dadka ay kusoo bixi lahayn mini. Kii hadda aa xaraysatay oo aad sameynaysay waa midka lagu soo baxaya haddii Ilaahay idmo 23da. Okay, 2023da saasuu ahaa sanadka markaa xareynaysa. At the same sanadku ma soo baxaysa. Okay, waxaa loogu talagalay lotteryga markii lagu leeyahay, macnaha dad badan ayaa America imaada. Marka in opportunity la siiyo dadadka kale oona imaanin inay baktiya nasiib ahaan ku imaan karaan siyaabo kala duwan, sida dhaqankooda dee ay kor sare ugu qaadaan, dad kala duwan meeshaan la keeno. Okay, saas baa loo abuuray, saas baa loo sameeyey lotteryga. Dad qaarkood aan imaan karin way jirtaa, laakiin badanaa dadka loogu talagalay waa dadka under represented la yiri. Okay, marka sanad kasta wuxuu bilowdaa around October, bisha 10aad ilaa November buu dhamaadaa. Taariikhaha way kala duwnaataa, marba taariikh buu bilowdaa, laakiin October to November waay. Waa xareysan kartaa haddii sanadkii kale uusan nasiibkaaga noqonin markaad xareysatay, meaning sanad kasta waad xareysan kartaa. Waa wax aada u yar. Hadda kahor cajalad baan kasoo sameeyey oo ina tusay. Aada u yar waaye, aada easy u ah, basiid, qof kasta uu sameyn karo. Waa just informationkaaga, marriagekaaga iyo sawirkaaga. Sawirka is very important. Okay, waxa ugu muhiimsan waa sawirka iyo waxbarashada, labadaasi waxa waaye. Haddaa sawirkaaga approved la dhihi waayo, meel xataa waxaa jirta websiteka ku jirto aad picturekaaga samplekiisa aad gelin karto. Picturekaa gelinaya wuxuu kuu sheegayaa picturekan inuu picturekii saxda yahay. Okay, marka markaa xaraysatid waa la sugaa waqtigaaga. Markuu kuu soo baxo dee markaas processkii kaleo next waxaad maraysaa green card. Waxaa la yidhaha green cardka waa waxa la apply garaysanaya laftirkiisaaba green card la dhahaa. Okay, waxa baktiya nasiibka loo tartamaya ayaa green card lahaa. Markii qofka la xusho ayaa waxaa loo sameeyaa la yidhaha xarayso green cardka. Green cardkaas ayaa wixii interview ah iyo wixii documenti ah iyo wixii dhan laga sameeyaa oo laga waxeeya. Qofkii wixiisa saxan yihiin, isku dhamaystiran yihiin, sax u yahay sharcigiisa iyo waxbarashadiisa awal uu ku xaraystana, jagjag waa wixiisa xaaladiisa juura waa lasoo qaada markaas. Inkastoo koronihii hadda uu dad badan uu fiisooyinka ka riday markii la siiyey, because of waxaa saarnaa ban ah in wadanka lasoo geli karinin. Okay, marka sanadkan wuxuu bilowday kii hadda lasoo dhaafay buu la xaraystay. Wuxuu ahaa October 2021, October 6, November 9 buu ku ekaa. Almost waxaa waaya bil buu kusii dhawaada, 20 iyo something beri buu furnaa.
Maya, bil ka badan waayo, because October 6 iyo November 6 baa bil ah, bil iyo 3 beri buu furnaa. Okay, markuu dad badan baa buuxsaday, asxaab badan baan telefoon ahaan iyo comment ahaan iyo si kastaba aan isku dayay inaan caawiyo. Maasha Allah, dad badan baa xaraystay. Marka dad badan baa waxay sugayaan waqtiga ay check garaysan karaan statuska. So statuska ama yacni in lagu pick gareeyey waxa aad ka check garaysanaysaa markaa buuxsatay. Waxaa kuusoo baxayay meeshii ugu dambeysay oo numberka iyo uu ku qornaa informationkaaga, macluumaadkaaga, sida magacaaga iyo numberkii, serial numberkii lagugu garanayay, lagugu aqoonsanayay oo macluumaadkaaga uu ku jiro. Numberkaas ayaa lagu yiri meel dhigo, hayso, screenshot ka qaado, meel dhigo. Kaas ayaa waxaa ku fiirinaysaa markii la gaaro May 7. Okay, May 7 markaa fiirisay, haddii wax aadan arkinin, waad sugaysaa. Numberka waad haysanaysaa ilaa, I think, May markaa fiirisid ilaa sanadka dambe oo lagu baxayo Novembertiisa umaleyna inaa haynaysid. So numberka waa haysanaysaa. I don't know why u dhahan haysta, because qofkii ja waxa waaye mise waaba 30-ga oo November, September waaye, September 30-keeda hay baa lagu dhahaya. Numberka ha iska tuurin. The following year markaa check garaysay waa sanadkii kale. Marka waxaa la sameynaya November 7 markaa, May 7 hadda waaye, bisha shanaad waaye, toddobadeeda ayay bilaabanaysaa in la fiirsado statuska. Okay, dadka qaarkood not selected aa laga yaabaa inay usoo baxdo, selected inay kusoo baxdo, waxaa lagu doortay ama laguma dooran. So haddii lagu doortay, the next process baa lagu sheegayaa oo waa inaad la xiriirtaa. Haddii kaba soo qaad aada Soomaaliya meel kamida joogtaa lagu doortay ama wadan kale, waa inaad tagtaa qofka safaaradda meesha ugu dhow oo kugu dhow, waa inaad tagtaa ee aad gashaa xareyntii green cardka. Okay, family qofka ma kusoo bixi karaa? Su-aalihii waagi la weydiinaya kamid ahaa. Yes, family iyo family la-aan ma kala lahan. Qofka asaga as long as uu qaangaar yahay, uu xaraystay, waa kusoo bixi kartaa. Haddii aad tahay hoo gabar oo nin qabtid, nin uu ku qabo, waxaa sameynaysaa ninkaagii iyo caruurtaadii marka hore baa sii sheeganaysaa. Haddii ay tahay xaalad ah markii kadib ay isbedeshay oo kadib guursatayna, dan midaasna cadeynteeda lagaa rabaa, laakiin yay kaa iskeer gareen, waad samayn kartaa. Laakiin waxaa la rabaa waqtigii aad xariisanaysay inuu guurkaasi kadib dhacay, aadna soo provide garaysay informationkii iyo wixii lagaa rabay, oo sida like marriageka meesha isku guursateen, caddayn, certificate isguursigiina, waxaasoo dhan. Okay, waad samayn kartaa. Laakiin haddii adoo marka hore ciyaalla intaad xaraysatay, ciyaalkii aada sheegan, ee hadhow markuu kuu soo baxo aad tiraada ciyaal baan dhala, automatic rejection waay, waa automatic rejection, because marka hore waa inaad sii sheegataa oo sawiradoodii iyo waxoodii sii gelisaa iyo wixii dhan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka aad baad u mahadsantihiin, asxaabta. Haddii wax su-aala aad qabtid intaan kadib, insha Allah hoos igu soo qor, aniga ayaa kaaga soo jawaabi doona haddii Ilaahay idme. Waan sii wadayaa, fiisooyin badan baan kasoo hadli doonaa. Su-aalihiina aada isoo weydiisayna, insha Allah, ayakoo dhan waan soo dulmari doonaa, because wax waaye dadku waxbay ka baranayaan, macnaha de like isku carimarka ama socoshada ayay ka baranayaan. Qofka waxa laga yaabaa inuu waxyaabo badan uusan ogeyn uu sameyn karay uusan ogeyn, laakiin aqoonta waxayna wixii kale ay soo qorteen ugu badnaa waxay ahayd Fatuusha fiisada waxbarashada kasoo hadal, iyadoo dhammaystiran insha Allah baa soo gelinaya haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta igu xiran ee meel kasta iga daawanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.